Waxaa maalintii labaad ama maalintii saddexaad inoo marsa kolba sida ay idiin tahay bisheenii Ramadaan ee barakada badnayd. Waxaa inoo yimaaday ama inala jaar ah ama aynu ku dhex jirnaaba dayfkii ama martidii ugu wanaagsanayd sanadka. Waa bishii raxmadda, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii dad badan oo muslimiin ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreynayay. Ramadaan ma aha mujarad inaad yani ka soontid cunitaanka iyo cabitaanka oo keliya, balse waxa weeyaan waa bil uu qofku shakhsiyadiisa gudeed uu ku dhisi karayo, islamarkaana uu isbeddel weyn uu kaga samayn karayo. Su-aasha aynu isweydiigaynaa ma aha bishii Ramadaan miyay timid, islamarkaana miyaynu gallay oo ma soonnay, balse su-aasha muhiimka ee loo baahan yahay isweydiina waxa weeyaan Ramadaan sidee ayaan ku qaabilnay, islamarkaana sidee ayay u noqotay mid shakhsiyaddeena wax ka beddesha. Sababta muuqaalkan u duubaya 2 cisho ama 3 cisho kadib waxa weeyaan inaynu isbarbardhig ku samayno labadaa cishe Ramadaanta aynu ka soo galnay ama aynu soo soonnay iyo maalmihii ka horreeyey ee Ramadaanta ka hor, yacni qaabka ay nolosheenu isku beddeshay. Nolosheenu waxbaa iska beddelay, yani hurdadeeni, cibaadaadkeeni, soonkeeni, isla markaana dhammaan afcaasha aynu qaban jirnay ee jadwalkeeni maalinlaha oo dhan waxbaa iska bedelay, mise wali waxaan ku jirnaa sidii aynu u noolayn Ramadaantii ka hor. Waa waqti kooban oo qofku uu isku cabiri karayo isla markaana uu isku eegi karayo Ramadaan si dhab ah ma u dhex galay mise uma dhex gelin. Haddaba barnaamijkeenan waxaan iskula wadaagi doonaa Ramadaan way timid, se sidee ay u noqon doontaa mid ka duwan Ramadaanadii hore ee nolosheena soo maray. Sidoo kale waxaan iskula wadaagi doonaa barnaamijyo aad u qiimo badan oo qofku uu shakhsiyadiisa uu ku horumari karayo, isla markaana shakhsiyadiisa gudaheeda internalka ah uu wax kaga bedeli karayo, Ramadaantana ay noqon doonto ama ay u noqon doonto qof kasta oo inaga naga mid ah Ramadaan saameyn ku leh, wax badan noloshiisa ka bedesha. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan idin rajaynayaa inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Kusoo dhawaada barkulkeena Cabdulla Mansuuri. Muddo badan degalkeena YouTube waan ku kala maqnayn, balse isku soo noqod wanaagsan, isla markaana walcawdatu ajmal. Maanta muuqaalkeena waxaan iskula wadaagi doonaa runtii mawduuc aad u muhiima. Mawduucaas waxa weeyaan Ramadaanta aan ku dhex jirno ama bisha Ramadaan ee aadka u qiimaha badan leh, sidee ayuu noqon doontaa Ramadaan ka duwan Ramadaanadii hore ee nolosheena soo maray. Isla markaana aan iskula wadaagi doonaa ama aynu yani faaqidi doonaa barnaamijyo aad u qiimo badan oo shakhsiyaddeena wax badan ka bedelaya, isla markaana Ramadaanta ka dhigaya Ramadaan facaal ah oo shakhsiyaddeena iyo nafteena wax badan ka bedesha. Fikradda asaasiga ah ee mawduuceenu waxa weeyaan dad badan oo innaga naga mid ah ayaa Ramadaantu waxay ugu soo gashaa isaga oo shakhsiyadiisii hore ee Ramadaanadii hore uu kula dhaqmi jiray isla yani shakhsiyaddii leh Ramadaantan, yani isagoo sidii Ramadaanadii hore dayac badan uu ka muuqdo, isagoo caajis fara badan uu ka muuqdo, isagoo yani aan si fiican oo wanaagsan u qaabilayn oo maalmihiisa kale caadiga ay ula mid tahay Ramadaantu. Waxaa laga yaabaa qofku keliya inuu soomo, laakiin wax kale oo wanaagsan oo fara badan aanu qaban oo shakhsiyadiisa kale, noloshiisa kale iyo hawlihiisa kale uu aad ugu mashquulsan yahay. Saas si lamid ah waxaa jira dad yani ka duwan dadkaas oo Ramadaanta ay ugu soo gasho niyad wanaagsan ama niyad cusubba aan idhaahde iyo shakhsiyad ka duwan shakhsiyaddii hore, isla markaana uu ka fikirayo ama uu leeyahay bilay Ramadaanta noqotaa Ramadaantii ugu dambeysay noloshaada, isla markaana uu uga faa'iidaysanayo kaanamaa inay tahay boolkii u dambeeyey oo uu tuurayey ee haddii uu la waayo ee noloshiisa oo dhan ay dayacmasay. Saa daraaddeed muhiimaddu ma aha bisha inay isbeddesho, waayo bishu waa bishii, magaceediina way wada tahay, waa Ramadaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in shakhsiyadaada iyo naftaadu ay isbeddesho oo qaabka adigu aad ku qaabilayso ay ka duwanaato qaabkii Ramadaanadii hore aad ku qaabilayso, isla markaana ay shakhsiyadaadu noqoto shakhsiyad ka duwan shakhsiyaddii aad maalmihii hore ee Ramadaanta ka duwanaa aad ku dhaqmi jirtay. Maadaama Ramadaantu ay tahay yani waqti iyo zaman gaar ah oo Ilaahi subxana watacaala uu karaameeyey, uu barakeeyey, inaanu si gaar aynu uga faa'iidaysano waa mid loo baahayay dhammaanteed, isla markaana inaynu aad u eegno, fiiro gaaraan u yeelna loo baahayay. Saa daraaddeed waxaan isla wadaagi doonaa barnaamijyo aad u qiimo badan oo isla markaana shakhsiyaddeena ama nolosheena wax badan ka bedela inta Ramadaanta lagu dhex jiro, kaasoo dhinacyo fara badan oo yani shakhsiyaddeena ka mid ah koobsanaya. Barnaamijka koowaad aan soo qaadanayna waxa weeyaan waa barnaamijka ruux. Sidee inta Ramadaanta lagu dhex jiro aynu ruuxdeena wax badan uga bedelnaa? Haddaba markaynu barnaamijka ruux ka hadlayno, dhowr qodob baynu soo qaadan doonaa. Qodobka koowaad aan soo qaadanayna waxa weeyaan qofku inuu salaada subax waqtigeeda tukado ama uu jamac si gaara ragga oo kale ay jamaca kusoo tukadaan. Waynu ogsoonahay, isla markaana ka sheekeyn mayna maanta, qofku hadduu salaada subax soo tukado faa'iidooyinka uu ka helayo. Waxa ugu wanaagsan ama ugu fudud waxa weeyaan in maalintiisa oo dhan qofka ay barakaysmayso. Waxa ugu yar waxa weeyaana waa in qofku maalintiisa oo dhan uu nashaad iyo firfircooni fara badan uu dareemayo. Marka waa muhiim qofku si ruuxiisa maalintaas ay u noolaato, isla markaana ay u wanaagsanaato, wax fara badanna uu qaban karayo, waa inuu salaada subax waqtigeeda uu kusoo tukado. Qodobka labaad aan soo qaadana waxa weeyaan ee barnaamijka ruux ka mid a qofku inuu Qur'aanka akhristo, haba noqoto xataa yani safxad keliyana ha noqoto, waa inuu qayb ka mida yani maalintiisa uu gaar yeela inuu Qur'aanka akhriyo.
Waa wax yaroo ka midana ha noqotay, waa inu Qur'aanka aad akhrido, waayo Qur'aanku waa barako. Haddaynu akhrinana, yani nolosheena oo dhan waa wanaagsanaanaysaa, maalinteena maalin qurux badan bay noqonaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in qofku uu sadaqa uu bixiyo ama uu qof afuriyo, anything, yani qofku wixii uu awoodi karaya ee sadaqa ah waa inuu maalintiisa uu sameeyo, si uu markaa yani uu u dareemo yani inuu qof kale farxad geliyo ama qof kale uu wax u taray, oo markaa insaaniyadiisa ama damiirkiisa uu meeshaas uu ku xoogeysto. Sidoo kale qodobka afraad ee u dambeeya waxa weeyaan in qofku ducaysto inta afurka ka horeysa. Afurka inta ka horeysa ama waqtiga yara ka horeeya, dhowrka meelada ka horeeya, waxaan ogsoonnahay inuu Ilaahi subxaana watacaala uu ducada qofka saa'imka aanu celin, isla markaana xilliga ugu muhiimsan ama ugu yani ugu fadliga badan leh ay ka mid tahay maalinta uu qofku sooma yahay. Marka xilligan qofku hadduu ducaysto, yani ruuxdiisu aad bay u wanaagsanaysaa, isla markaana ruuxdiisa iyo damiirkiisa waxa laga yaabaa inuu qofku ku faraxsanaado oo isiraahdo maalintaas si qurux badan oo wanaagsan baad uga faa'iidaystay. Marka afartaa qodobba waxay kaa dhisayaan isla markaana ay xoojinayaan yani ruuxdaada, waxay noqonaysaa ruuxdaada mid soo jeeda, isla markaana faaciliyad aad u wanaagsan leh. Barnaamijka labaad aan soo qaadanayna waxa weeyaan yani caqligeena ama barnaamij alcaqli, yani inuu qofku caqligiisana uu koriyo, inuu qofku maankiisa uu koriyo. Maaha Ramadaantu keliya yani faqad cibaadaat bas, yani xataa alcibaadaat naftirkeedu markaan ku dhex jirno qofku maankiisa iyo maskaxdiisa uu korinaya, mentalitygiisa qofka iyo maskaxdiisa si wacan oo qurux badan buu u kori karaya. Qaab uu ku korinaya maxaa ka mid ah? Mathalan qofku inuu kitaab muhiim ah oo noloshiisa anfacaya oo aad u muhiim ah wax ka akhriyo, waayo waa maalin aynu ama waqti aynu nolosheena oo dhan dhisano, oo shakhsiyadeeda gudeed ee internalka ah iyo tan externalka ah labadaba aynu dhisano. Waxa laga yaabaa externalku in markaa qofku uu dhisi karayo, mathalan tusaale ahaan oo kale jirkiisa oo kale, borigiisa, stylekiisa, yani quruxdiisa, waxa qofku yani shakhsiyadiisa si kasta u dhisi karaya. Laakiin qofku inuu gudihiisa dhiso waxay u baahan tahay yani waqti gaar ah bay u baahan tahay, waqtiyo gaar ah xataa qofku inuu la eegta marka qaar u baahan. Sidaa daraadeed bay Ramadaanta aynu xoojinanaa ama aynu xoogga u saaranaa qofku inuu shakhsiyadiisa gudeed uu dhiso. Sidaa daraadeed waa muhiim si barnaamijkeena caqliga aynu xoojino inaynu markaa kitaab muhiim ah oo faa'iido inoo leh aynu akhrino, sida Qur'aanka aynu wardi u leenay inaynu kitaabna aynu dhowr page oo kamid ah aynu ka akhrino, xataa mawduuc keliyana ha noqdee. Qodobka labaad waxa weeyaan in social media xogaa aynu iska yara yarayno, inta aynu isticmaali jirnay in ka yar waa inaynu isticmaalo. Ma dayn karana, laakiin dee waa nolosheena oo dhan baa ku xidhanay. Anigu maanta cid daa ku oran maaye, laakiin inuu qofku yani qaab wanaagsan u isticmaalo sidii uu marka hore u isticmaalayana xoogaa uu iska yara yarayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in uu qofku uu dhegeysto muxaadaro ama podcast ama shay muhiim u ah oo faa'iido u leh noloshiisa inuu dhegeysto, xataa intaad wax qabanaysid ama hawl aad qabanayso oo kale inaad podcast ka dhegeysto. Walin gaar ahaan dumarka oo kale markay shaqaynayaan ama hawl inta dambe oo kale ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inay muxaadaro iska dhegeysan karayaan aqoon leh, podcast iska dhegeysan karayaan. Marka xilliyada qofku wax badan uu dhegeysan karayo ama aqoon fara badan xataa uu kasban karayo ayay Ramadaantu ay ka mid tahay. Haddaba barnaamijkeena hore, barnaamijka Ruux, waxaan uga gol lahayn ama hadafkiisa uu ahaa inaynu qalbigeena saafi aan ka dhigno, isla markaana aynu nadiifino. Barnaamijka caqlina hadafkiisu waxa weeyaan in markaa maankeena iyo maskaxdeena iyo fikirkeena aynu quudino, isla markaana qofka uu noqdo qof shakhsiyadiisu ay tahay mid yani dhisan, isla markaana fikirkiisu uu xoogan yahay. Barnaamijka saddexaad soo qaadan waxa weeyaan waa barnaamij aljasad, yani jirkeena inaynu isagana aynu ku dadaalno oo aynu xoojino. Si aynu xoojin karnaa, waxaan ku xoojin karnaa kow, in qofku uu hurda isku dheelitiran uu seexdo. Ramadaanta badanaa dadka jawigooda way wanaajisayo. Waxaa laga yaabaa hadduu suxuur qofku u kacayay inuu xilli hore uu seexdo. Waxaa laga yaabaa dadka ay bedeshay, anaa ka midayo, xilli dambe badanaa aad u seexan jiray, laakiin hadda xilli hore ayaan seexdaa oo Ramadaantu way ku bedelaysaa. Marka kow, inaad horta hurdo fiican oo nidaamsan aad seexato. Laba, xilliga afurka dad badan baa cunto fara badan cuna. Hadhowna waxa laga yaabaa qofku inuu taraawiix awoodi kari waayo, inuu inta ka dambayso oo dhan uu yani jawigiisa uu khalkhal yani ku abuurmo oo xataa awoodiisa ay yarayso. Laakiin waxaa fiican qofku afurka inuu dhowr mid, laba saddex timra iyo wax yaroo kooban intuu cuno, qofku salaada iska aado, xoogaa kadib oo kale uu iska casheeya. Marka in qaabka aynu wax u cunanana aynu nidaamiyo, gaar ahaan waqtiga afurka oo kale inuu qofku waxa uu cunayo uu aad u nidaamiyo. Qodobka saddexaad ee aadka u muhiimka waxa weeyaan ee laftarkii aan bilaabay imika, hore dabcan waan u samayn jiray marka qaar, walow activity kale oo sport waxyaabaha aan samayn jiray, laakiin hadda waxyaabaha aad u bilaabay waxaa ka mid ah in qofku uu socod sameeyo. Mar alaale markaad cishaaya kasoo baxdo ama taraawiixda kasoo baxdo oo kale, socod yar xoogaa sameeya, laba qof oo kale ku saaxiiba, saddex qof ku saaxiiba, socod yar wanaagsan sameeya. Waxaa laga yaabaa halka joogtaan oo kale meel ka yar fog u yar shaxtaga, kadibna soo noqda. Intaasoo kale haydii noqoto markaa mid aad yani nashaad ama firfircooni ka dareentaan. Hadafka guud haddaba aynu ka leenahay barnaamij aljasad waxa weeyaan in qofka daaqadiisa uu ilaashado, yani energyga qofka inuu ilaashado, waayo waa bil aynu wax badan qabanano, waa bil aynu shakhsiyadeena dhisano, waa bil aynu yani activity badan laynaga baahan yahay. Intaynu soonno keliya aynu yani ama hurdi lahayn ama waxyaabo kale aynu iska samayn lahayn. Saa daraadeed waa inaan markaa powerkeena iyo awooddeena iyo energygeena aynu ilaashano. Haddaba saddexdaa barnaamij waa saddex barnaamij oo runtii aad u qiimo badan, wax badanna ay soo hoosgelayaan, qodobo badan Aynu dhexdooda aynu ku sheegnay. Haddii aynu dhammaantood la imanana, ay Ramadaanteenu ay noqonayso Ramadaan aad u qiimo badan, isla markaana aad u karaamaysan. Haddaba markay sidaa tahay, Ramadaantu ma aha yani bil sanadka ka mid oo keliya maaha, laakiin waa fursad aynu shakhsiyadeenna iyo nafteenna aynu ku bedeli karno. Waxaa laga yaabaa Ramadaanta inay tahay Ramadaantii kugu dambeysay noloshaada. Saa daraaddeed waxaa muhiima inay noqoto Ramadaanta ugu quruxda badnayd ee noloshaada aad soo marto. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala ma eego qofka camalka faraha badan ee uu sameeyey, balse Ilahay subxana watacaala waxa uu eegaa niyada camalka aad ku samaysay. Waxaa laga yaabaa yani 1000 tasbiixood samaysay inay ka fadli badnaato 100 tasbiixood samaysay. Marka Ilaahay subxana watacaala camalka niyadiisu eegaa ama qaabka qofku uu sameynayay, waxa yani niyo khaalisa uu leeyahay qofkaas. Saa daraaddeed in badan aynu ku dadaalno yani inayna camalka aynu samayna uu niyo inaga noqdo, oo isla markaana Ilahay subxana watacaala aynu isku xidhno. Inta badan intaynu samayn lahayn camal fara badan oo aynu si cashwaa'iya ama tartan ah ama yani in badan samey oo kale ay naga noqon lahayd. Sidoo kale waxaa muhiim ah Ramadaantu inaanay naga noqon caado, balse ay naga noqoto niyo. Haddii caado ay nooga gasho, yani shayga caadada waynu naqaanaa sooma, aad ugama fikirno, balse hadday niyo ahaan inoo soo gasho oo qaab niyo ahaan aynu ku qaabilno, wax walba iyo tallaabo walba oo qaadano si fiican aynu uga fikirnaa. Ugu dambeyn waxaan doonaya kusoo gabagabeeyay muuqaalkeenan, waxaad ka fikirtaa in maalintii kugu dambeysay Ramadaan ay tahay. Ma waxaad jeclaan lahayd inaad tiraahdo Ramadaan way timid waana i dhaaftay iyadoo ordaysa, mise waxaad jeclaan lahayd inaad tiraahdo waxay ahayd Ramadaantani Ramadaantii ugu qiimaha badanayd ee noloshayda soo martay? Commentiga aan iskula wadaagno waxyaabaha aad jeclaan lahayd inaad Ramadaantan aad xaqiijiso. Kulanti dambe wanaagsan, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Salaamullah, Ramadaan mubaarak.